Mahad Faarax Cabdilaahi oo ah xubin u dooda xuquuqda xayawaanka ayaa si adag uga hadlay shimbiro dhowaan lagu laayay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer iyo deegaano hoostaga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana uu Mahad baaq u diray madaxda dowladaha Somaliland iyo Itoobiya.
Anigoo ah Mahad Faarax, xubin ka shaqaysa ilaalinta xayawaanka Somaliland ama Bariga Africa, waxa weeye waan ka sheegayaa wadamada bariga Itoobiya iyo Somaliland xasuuq ayaa loo geystay shimbirihii ku noolaa. Arrintaasna waxaa sababay, waxaa jiray laba shimbirood oo cadhaysnaa oo dhashoodii la laayay, oo markii hore bariga Itoobiya laba carruura ku dilay ayaa la sheegay inay soo galeen dhinaca Somaliland. Waxa weeye gobollada bari ee Somaliland xasuuq ayaa ka dhaco, shimbirihii baa loo geystay. Waxa weeye xuurtii, xunshadii, tukihii, qooleydii iyo xamaamkiiba waa la dilay. Sidaa awgeed arrintaasi waxay ka dhacday deegaamada gobolka Togdheer. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u foolxumo ah. Waxa weeye dadkii shimbiraha laayay way joogaan, wax tallaabaana lagama qaadin. Sidaa awgeed waxaanu ugu baaqaynaa beesha caalamka oo aanu leenahay xasuuqaa loo geystay shimbiraha ku dhaqan bariga Itoobiya iyo Somaliland haddaan wax laga qaban, waxaanu leenahay ciqaabta ka dhalataa qof kasta oo adduunyada guudkeeda ku sugan wuu gaadhayaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo madaxweynaha kililka shanaad Mustafa Cagjar waxaanu leenahay war ha qaadanina taariikhda xasuuqa shimbiraha. Waar waxaanu leenahay ciqaab Ilaahay ayaa dhacaysa. Waxaa la doonayaa dadka shimbiraha laayay ee colaadda kula kacay ee dhiigoodii dhulka ku daadiyey in lasoo qabqabto. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Somaliland iyo bulshada kale ku dhaqan bariga Itoobiya, war shimbiraha aad laynaysaan haddaad joojin weydaan, ciqaabtoodu wallaahi inaanay fadhiisanayn dhulka. Waxa weeye roob la'aan baa dhacaysa, waxaa dhacaya masiibooyin kaloo dabiiciya ayaa dhacaya. Midda kale waxaan leeyahay dowladaha Somaliland iyo Itoobiyaba waxay dhiirigeliyeen dadkii shimbiraha laynayey, abaalmarin ayay siiyeen. Markaa waxa dhacday dadkii wax magaratadaha shimbirihii ayay xasuuqeen. Markaa waxaanu leenahay si deg dega arrintaha loo joojiyo, wax laga qabto.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.